We have been in the government from 1963 up to today. Mzee Aras, Ilaah u naxariistee, was assistant minister. Hussein was a minister. Every government in Kenya, nin reer Garissa minister ka ahaa. Up to and including duqa adeerkan CJS. There is no government at the helm aanu ku joogin reer Garissa markii la dhaho. And there's nothing to account for up to today. Every time na sana nagu mari. Whether today we are Minister for Defense, or we become Minister for Foreign Affairs, or we become Minister for Finance. Yataniga lagu sheegay Minister for Finance waa dhulkiisa wax ka gaajo badan male up to today. 3 years Minister of Finance ahaa. If you go to Bubisa, meeshuu ka yimaaday, it has no water. So imagine you can pump water from Garissa town and take it to Diiso, take it to Harbul, through Lago, through what? Shimbiri, through what? 100 million kila dagelis, you can do that. Naagtan Ngilu, when she was the minister for water, kanaal ay kasoo ina adaa aragtay meeshan Kanyonyo markaa mari aad arki. Ya kanaalka meesha mari waxay kasoo jeeda Masinga Dam up to Kitui, waa 1000 xoogaa kilometers. Today Kitui has maji. A 45-minute drive to there from Garissa cost you 2 hours. Lugaha ku kala jabaanaa tegi meesha.
Siiga.
Ah, you see now, but the funds are there. Systematic segregation for centuries yaa meesha yaalan. You do an exam, they stand now we all of them, we are done KCPE. The exams we were doing, we know we were not kama doqonsanin nimanka adaga, but like waxaan gaarnabu you cannot get. Why better grade? Why? The exam itself was exam designed to fail us, because if you see to, for example, if you go to science agriculture, iga fiiriso kale ama let's go to a passage in English test lagaga qaaday. The passage is a market. The market is in Kerugoya. Soma? Sumsao? You are told to read a passage in English, KCPE, and the passage is a market in Kerugoya on Wednesday. The Kerugoya kid and Kisii, they know what Kerugoya is.
Yes.
And now you'll never see a passage of a market in Galmagala.
Yes.
Sumsao?
Yes.
You don't expect to get the same grade. Yani basically ka fiirisid iskuma noqon kartiin ba ninkan. Agriculture, they draw a cassava. You have never seen cassava in your life.
Ma arkin bale.
Intee ku aragtay cassava adi?
Ma arkin.
There is no camel drawn there. So mar haddii education lagugu soo cunana, always society waa ka dambeyn.
Faafi ma dalba, ma deegaanba, mise waa magac kursi oo xilliga doorashada un dadka looga sheekeeyo, kadibna aan dib loo eegin? Qiimo ahaanse deegaankani muxuu ugu fadhiyaa dadka iska leh ee ku dhaqan? Faafi waa mid ka mid ah toddobada maamul hoosaad ee uu ka kooban yahay maamulka Gaarisa. Waa deegaanka ugu ballaaran dhul ahaan dhinaca baaxadda, isagoo ku fadhiya in ka badan 15,000 oo kilomitir isku wareeg ah. Dhulkan ballaaran oo ku wanaagsan dhaqashada xoolaha, ahna deegaan ku habboon xagga wax soo saarka sida warshadaynta hilibka, haragga xoolaha, dhaqaalaynta iyo dhaqashada digaagga, ayaa weli fursadahaasi ay bannaan yihiin. Waa dhul dihin oo agan ah oo aan weli la taabanin.
Laba qeyb baad u malaysaa ama ay tahay dowladda waddankaas. Tun waa national government, tun waa county government. Labadaba aniga waan la shaqeeyey. Tun haddaan ku jiraa, tii hore countygana dee qeyb baan ka qaatay, ilaa muddo 3 sano yaan la shaqeeyo wasiirka ah.
Dhanka kale waa dhul ku wanaagsan dhaqashada shinnida. Dhiciso ilaa Degeyga waa meeluu malab ku dhex jiifo, shinnidu aad ugu dhaldhasho. Waxaa kaloo sii dheer dhinaca beeraha oo haddii lagu baraarugo, biyana loo farsameeyo, dalagga ka soo baxa uu dunida dhan quudin lahaa. Haddaba inta uu kursigani Faafi jiray, laga soo bilaabo 1988-dii, xildhibaanadii isku bebedelayay midba meel uu soo gaarsiiyeba, maanta waxaa kursiga hantay Mudane Hangool oo ay howlo badan u yaallaan. Hangool oo iskudaygiisii labaad ku soo baxay kursigan isjiijiidka badan dhaliyey ayaa laga rajaynayaa inuu Faafi ka dhigo fagaaro lagu looltamo xagga horumarka, tartan fiicanna la geliya, gaarsiiyena ismaamul hoosaadyada kale ee la filka ah ee dalka Kenya.
60-ka milyan markuu soo galay ninka Aadan Sugow ah, hal iskuul oo secondary school ah kuma yaalin Faafi. Primary schoolsna dee waa four. Isbitaalna kuma yaalin. Agriculture waxaa jirta smart program waxa la dhihi World Bank fund garanaysa. Qaxootiga la dhaho annaga korkee Dr. Deep baa jirta. Every xafiis walbo aad tagto in a ministry, there's money oo multi-billion ah. Ega dips out sii gasho, Northern Kenya is getting Some sense of that, because projectka ninka u weyn iyo ninka maamuli waa un dad meel kale ka imaaday. The design does not fit us. Waxba kama helin lacagtiida. Dadaab iyo Lagdera iyo Fafi has money called World Bank. If you look at this design si loo dhisay, because dadkan intii lala fariistay lama siinin lacagtan see wax ugu qabsan lahayd.
Haddaba bulshada ku dhaqan gobollada West Midland ee dalka Britain ayaa fursad u helay la kulanka xildhibaan Saalax Yacquub, lana qaatay caways wacan oo isugu jiray martiqaad, casho sharaf, kala warqaadasho iyo iswaraysi. Dhinaca xildhibaanka waxay u ahayd fursad dahabi ah inuu arko bulshada, isagoo taa ka faa'iidaysanayana wuxuu u soo bandhigay kuna dhiirigeliyey sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta dhulkii, hadday noqon lahayd xagga fursadaha ganacsi ee bannaan, maalgashiga iyo horumarinta guud ahaan deegaanka Faafi.
Isku daya hadda people Lamu Port had la furay. One of the things aad samayn kartiin is xoolo gata, safriya, isku darsada, lacag isku darsada. Cumaan oo kale iyo they really want xoolahaas ayaga ah. So anaga naqaanaa inay wax isku darsada. Even that doesn't mean a lot of money. 10 million shillings is enough for a shipment. 15 million shillings xoolaha ku qaadaysiin, Lamu ka safrinaysiin and you go. So projectahaas oo faraha badan baa iska jiraan oo aad samayn constructionkan iyo waxaan ku daalaysa. A lot of business baa jiraan oo laga samayn karo waddanka sida ah.
Dadkan arki Saalax waa dadka dhaqaalaha, dadkan dibidaha joogo waa dadka dhaqaalaha Gaaris. Markuu nationalka lacaga laga soo qaado iyo mushaarka dowladda, dadka dhaqaalaha waddanka soo geliya waa dadkan. Soo ma abaar baa ka jirtaa waddankii, shaqalaan baa ka jirtaa. Isbitaalka Gaaris, mheshimiwa, I know Fafi MP waa tahay, laakiin nin mas'uul ayaa tahay, awood baa Ilaahay ku siiya inaad la hadasho governorka. Saalaxow, markaad tagto Faafi, ciido kala duwan baa degan. Maxaa degan? Samoodal, Cowliyaan maxay ka degan yihiin dhinaca Alinjuqur?
Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhowow. Aad baanad u mahadsantihiin jaaliyadda ka soo qayb gasha meeshan.
Midda kale, mheshimiwa, waxaa weeyo meeshan aan ku duqownay. Aniga waxaan malayn intan aan u duqsana dadka xagga Kenya, Afrika ka imaado aad nooma jeclo sida annagu jecel nahay. Mida waa yar kaftan. Marka annaga xagga tagno, xoogaa nimanka waa nagu yar adag tahay. Waxaa dad ka badan bay haystaan. Mheshimiwa, ku soo dhowow. Meeshan waa magaaladaadii, dadkan waa dadkaadii. Faafi baad joogtaa maanta.
Waxaan dhihi lahaa maanta Faafi aad iyo aad baad nasiib ku qabteen. Waxaan u maleeyaa ducadiina aad buu Ilaahay ni aqbali. Waxaan hubaa ninkan.
Nin fariin qaasaan ku farayaa. Waxaan ka imaaday Soomaaliyaan ka imaaday, laakiin Gaarisana waa deganahay.
60-ka milyan markuu soo galay ninka Aadan Sugow ah, hal iskuul oo secondary school ah kuma yaalin Faafi. Primary schoolsna there were four. Isbitaalna kuma yaalin.
Dhulka ama deegaanka Faafi ayaa u baahan in wax badan laga qabto dhinaca dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada, wax soo saarka beeraha, dhaqashada xoolaha hab casri ah, caafimaadka, jidadka, leydhka, nabadgelyada iyo biyaha oo ah tiirka koowaad ee noolaha.
Sidee arrintaas iyada looga bixi karaa ama magaalada ay biyo ku heli kartaa?
Problemka weyne meesha jira waxaa waaye competent and technical staff kama shaqeeyaan Gabasco. Human resource failure baa jira meesha horta. A technical person oo wax fahansan oo meesha ka shaqeynaya, hadduu ka shaqeynana, he is not given the enough tools to do that job. Garissa Water Project waxay isku mid yihiin, isku standard yihiin Nyeri Water Project. Waa the most modernized water project in Kenya. Nyeri iyo Garissa, both done by South Korea. Afan Garissa. Nyeri Water Project waxay supply garaynaysaa around 5 to 6 million people. The richest waterworks weeyaan Nyeri, ugu lacag badan, ugu dhaqaalo badan, ugu shaqo badan weeyaan. Waxay isku standard yihiin Garissa Water Project. Garissa Water Project, as we speak today, shaqaalaheeda 8 month mishaar may qaadan. There has not been water for the last 8 years in Garissa.
Xildhibaanka oo su'aalo laga weydiiyey shaqala'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan maamulka Gaarisa ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday inay dhibka qayb ka yihiin dhallinyarada qudhigooda, kana cararayaan shaqooyinka aasaasiga sida macalinimada, farsamada gacanta qeybaheeda kala duwan sida dhismaha guryaha, gelinta korontada iyo samaynta jidadka. Xirfadaasi Soomaalidu bannaysay ayaa waxaa ka faa'iiday qowmiyadaha kale oo u soo shaqo taga sida waddamada Khaliijka. Mukaambada oo gacanta ku dhigtay farsamada gacanta, Kukuyada oo shaqooyinkii elektroniga la wareegay, Kalanjiinta oo waxbarashada iyo iskuulaadkii faraha ku dhigay, halka Soomaalida dhallinyaradeedii ay raadinayaan hay'ad, qandaraas ama xafiis dowladeed oo laga shaqaalaysiiyo.
Iyo jeeshka iyo booliiska oo lagu biiro walle la kala teg. Nin raba kursiga inuu isku wareejiyo, hadduu waayana meelaha shaqala'aan fadhiyo, iyo nin boodh iyo rinji uu ku yaallo oo xirfadaha ku dheereeya, habeen kastana $1,500 la hoyanaya, miyaa isku meel geli kara? Soomaalida sheekadoodu waxa weeye daanyeerkii socodkiisii bedelay, kii kalena gaari waayey.
People are coming all the way from there. They're coming to work in Garissa. Farsamada. Give that in terms of the schools. Haddaa samayn karto program or like apprentice, like a brick work, like any other work, the foundation, waxa la dhisayo, farsamo la dhisayo, that could be good thing for dadka la barayo. We have polytechnics there, but those polytechnics, I don't think they are more function fiican ma bixiyaan. Laakiin that's the main thing haddaan fiirin lahaa, because if we instill this thing in the youth at the moment, dadka from in juniors ka, even dadka weyn, mature guys, haddaan fiir haddaan siino. And now at the moment I'm a lecturer at the university. Maxaan baraa mature people, maxaan baraa youth, aan baraa all this kind of aan baraa. So if we give them this kind of installation aan siino, hadhow iyaga gacanta ku shaqaysanayan.
Totally, totally cultural change aa loo baahan yahay. An electrician oo wiring sameynaya in Garissa, one room wuxuu ku sameeyaa at the rate of 18,000 to 22,000. Wuxuu ku qaban shaqada iyada less than one hour. Waa $150 wuu ku qabanay, one hour ka yare wuu ku qabanay. A day wuxuu sameynaya maybe 10 to 12 gurigu koronto gelin, waa wiring ugu wad keli u gelini. So a day he makes like $2,000. Ninka yaw plumber sewage-ka saacaddii wuxuu ku shaqeynay 1,200 yuu ku shaqeynay saacaddii yuu ku shaqeynay, halkii uu pipe ku sameynay a day. So a month wuxuu qaadanay like 1200, around 50,000, 60,000 Kenyan shillings. Waa plumber wasaqda waay. Marka waxaa waye dadkeeni waa lagu kari lahaa. Mid walba wuxuu ku dhahay hadda waxa ii yaalo oo applicationka soo codsadeen oo bursary iga rabaan, community health wax la dhihi, human resource wax la dhihi, supply wax la dhihi, waxba waxay ka daranoo very easy ah. Fiiri, feeska waxaa bixinaya, feeska waxaa bixini parent mogta. Adi cunugaada markuu kuu keeno u dhaho waxaan aadi rabaa community college, waxaan rabaa inaan sameeyo community magacyada development ama waxaas ama international relation ku dhaho, inaad dhada kama bixinaya waraan waxaa aada electricity 6 bilood kusoo qaado electricity, 15,000 baa iga bixi, kadibna lacag ku shaqaysan in la dhaho. Ha refrigeriga Garis niman mukaan baa wareegaan oo guryaha u sameeyaan refrigeri, talaajooyinka. Halkii talaajada 4,000, 3,000 buu ku sameynay. Halkii maalintii wuxuu wareegay intaasoo talaajo, xaafaduu iska wareegaa, gaarigiisuna wato. Waan kuwana aragteen Ingiriiska gaariga ku wataan alaabtooda, soo ma arkin oo electricity on hebla engineer on call ku qoran. Waxaas waa weliba kibir uu kugu sameynaya, kibir uu kugu sameynaya. Lacagta meesha ku jirta Soomaali maba yaqaanaan. Cunug walba wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiyo, uu sheekeeyo maanta oo dhan, si aan duqeydeen maaragtay fadhi ku dirarka waa fadhi ku dirarka la casriyeeyay waay. Anaga now as an MP, that's what we are telling my people. I'm telling them ninkii ani electricity waxa aada, I'm giving them full scholarship, I'm giving them pocket money so that at least bal aan ku jiido inay aadaan. Macalimada naftigooda diidan yihiin inay rabaan, macallimiinna waa la'an. We are telling them we are going to give you 100% full scholarship for teaching. Every time school free, no more pocket money aan ku siinay. Mana raban inay aadaan.
Xildhibaan Hangool oo hadalladiisu meelo badan taabanayeen ayaa ku dheeraaday kala qoqobnaanta iyo kala cararka bulshada dhexdeeda ka jira. Galbeed iyo Iftiin wax kale iska daayay, xitaa shukaansi laysuma doonto, dabkana lama kala qaato. Waxa ayaan darro ah Gaarisa oo hal qoys ku nool yahay in wada noolaanshihii halkaa gaadho. Xildhibaanada dhiigga cusub ee doorkan soo baxay ee uu Hangool ka midka yahay waxaa laga rajaynayaa taariikh cusub iyo dadka oo ay isku soo jiidaan iyo reeraho barwaaqo iyo nabad lagu soo dabaalo.
Caqabado badan baad mataqaanaa, waxyaalo badan baad yaad soo tirisay. Taasna waxaa weeye waa wax aad soo aragta wey. Annaga xag ma joogno badanaa. Waxa ka jiro waxaan ka maqalnaa un miidiyaha iyo qofaa telefoon u dirtay iyo waxaan baan maqalnaa, laakiin ani dhowr jeer aan xagga tegey Buleftin mostly waxaan maqle waxaa jiraan group la dhaho Scott Chafu.
Today, if you go to Medina, Burburis, exclusify, as you feel scared, cabsi baad ku mari meesha iyada dacwad waqti. If you go to Iftin, waa locked. Sadat when Iftin nadiif markuu ku jiro, waxaa Cali markuu ku jiro, waxaa la leeyahay Iftin biyo heli jireen. Burburisna biyaa laga gooyay. Kuwa ay leeyihiin taas. Had markuu nadiif soo galana Burburis iyo Madiina biyaa laga helaa. Sadat nimankan ay la dhasheen ay la joogaan isku hooyo isku aabanahanay. Laakiin asagan kusoo degay. That's how close anan. Laakiin levelka destination IGAD because of county government imaata darteed, he feels uncomfortable working with me and I feel uncomfortable working with him. Habeenkii Daaqow aan meesha u joognay, The victory oo doqa hore ani waxaa painful ugu ahayd Naasir Joofle dhicitaankiis. Dadka isku maskaxan baa isla shaqeyn karaa. Luckily hadda horta three of us in the parliament today, four plus Udgoon, waa dad dhalinyaro oo at least wax fahmi. Ani iyo Bananey, we have been university mates and a great friend. That's the MP for Lagdera. Ninkan sheekhuna nin aan saaxiib aad una college you have seen on YouTube, aan saaxiib aad una ani as a person. Yarkan senatorga ah is a very cool guy. Yarkan xaaji u dhala nin qabiil waxa ka yaqaana ma aha, nin mas'uul oo aad u fiican waaye, macquul ah oo qabiil qabiil waxa sii yaqaanin, and he has the people at heart. Dadka waxaa weeye inuu dadku wax u qabto jecel. But maybe if the governor works with that guy, he's willing, asagaan isku kaka keenaa oo badi is a good guy. So intana dad dhalinyaro isgargaartaan ahnay, but inteeni waxaa haddana nagu jiraan duqa Faaraxa iyo Aadan Barro madaxa iyo Nadiif, waa another class. So that class iyo annaga now saan ku heshiinay ku xiran tahay.
Senator Maxamed Karuun iyo qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda ayaa iyagana xildhibaanka si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Birmingham. Waa Cabdi Askar oo idinku duwaya munaasabadii casho sharafta ahayd ee lagu maamuusay mudane Saalax Yacquub Hangool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya jaaliyadda. Aad baan idinka salaamayaa dhammaantiin si sharafta leh aad uga soo qayb gasheen xafladdan aan caawa kusoo dhaweynayno mudane Saalax Yacquub. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa oo furitaanka aan furanaynaa Qur-aanka kariimka ah. Waxaan noo akhrin doonaa Sheekh Bare. Sheekh Bare, fadlan kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Bishaar Sheekh oo ah jaaliyadda Coventry nooga yimid. Bishaar, kusoo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan soo dhowaynaynaa mudanaheenna Saalax Yaquub oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay mudane soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhowow. Aad baanad u mahadsantihiin jaaliyadda ka soo qayb gashay meeshan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Marka wixii kale oo faahfaahin waxaana siin doonaa mheshimiwaga. Thank you very much, mheshimiwa, karibu sana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka meesha iskugu imaaday, waxaad meelo kala duwan baad ka timaadeen. Waad mahadsantihiin maaragtay inaad ka soo qayb gashaan fadhigan maaragtay aad maaragtay u wanaagsan een ku soo dhoweynayno walaalka annaga mheshimiwa. Marka nin walba waxaan u malayn waqti qaali ayuu soo dhaafay, shaqaala kala lahaa. Taa iyada waa ku mahadsantihiin. Marka khayr Allah nii siiyo. Midda kale, mheshimiwa, waxaa weeyo meeshan aan ku duqownay, aniga waxaan u malayn intan aan u duqsan inaan waxoogaa ka heebiyaan dambe fadhiga, laakiin anaa u cinro badan baa umalayn meeshan. Dee waqtigii waaba isku soo gaaray. Waad soo dhowaani. Meeshan waa Birmingham. Adiga nin qurbaayi waa tahay, adiga nafta aad baad u garan qurbada dhibkeeda. Dadka qurbada jooga aad waxay u jecel yihiin dadka madaxda markay xagga ka imaadaan. Aniga waxaan aad u garan dadka xagga Kenya, Afrika ka imaado, aad nooma jeclo sida annagu jecel nahay. Mida waa yar kaftan. Marka annaga xagga tagno, xoogaa nimanka waa nagu yar adag tahay. Waxaa dad ka badan bay haystaan. Annaga aad baan u jecel lahay dadka intay noogu imaadaan oo ku soo dhaweyno, waana waddan qurbaan joognaa. Saa awgeed horta soo dhawow. Intan in ka badan baa lagu imaan lahaa haddii waqti hore lsa siiyo, laakiin waan dareemi karaa adiga naftaa mashquul baa tahay, waxaad u imaataan garanaynaa. Waqtigii waa kolob isla waayaan jecel lahay. Marka waxyaalo badan baa yaan ma aragta annaga yaan qalbiga annaga ku jira markaad noo imaataan Farriimo badan inaan farnaan jecel lahay oo waddanka in wax laga qabto. Marka kolloba adigana waad warrami. Saad ogtihiinbo, ninkaas xisbigaana aan soo dhisaya dhinac ka wadi, asagana dhinac kaga jire dowlad UDA la yidhaahdo oon aad maaragta uga soo shaqaynay, oon haddana dowladdaba ee meesha waddankaba haysato ayuu ninkaa ku jiraa. Wax badanna waan ka expect garaynaynaa, insha Allah. Mheshimiwa, ku soo dhowow. Meeshan waa magaaladaadii, dadkan waa dadkaadii. Somehow haddii aan kuura dad aanan ku lahaynna, dad waxaa jira maaragtay faangareeyo. Aniga hadda kuuraaban kuleeyahay saan fili, dad kaloo badanna kuura way kuleeyihiin meesha. Dadkan waa supportergaada u badan yihiin. Marka ku soo dhowow magaaladan, waa Faafi baad joogtaa maanta. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mheshimiwa Gedi, aad baad u mahadsan tahay, oo ka tirsanaa xubin ka mid ah jaaliyadda Birmingham. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Maxamed Nuur oo ka yimid jaaliyadda London. Maxamed Nuur, welcome walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin jaaliyadda ku nool Birmingham, si wanaagsan iyo faraxdin aad noogu soo dhaweyseen. Waxaan u maleeyaa waxaan taariikh yaran iga siinayaa Saalax Yaquub. Waan isla soo kornay xaafad ku taala Jaribu Primary School from the age of childhood, 5 years old. Waxaan dhihi lahaa maanta Faafi aad iyo aad baad nasiib u qabtiin. Waxaan u maleeyaa ducadiini aad buu Ilaahay ni aqbali. Waxaan hubaa ninkan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaha, meeshuu nii sheegay wuu niiga soo baxayaa. Inigana waxaan doonayaa inaadan meel kale ina eegin oo ninkan hadduu Ilaah yiraaho arrintiisa si fiican u eegtaan. Waxaa kaloo hubaa intaan isla soo akhrisanay, isla soo kornay, isla soo ceeshnay, hal fresh isla soo jeefanay, intaasoo idil way ka muuqatay leadershipki intuu kusoo koray. Taasaa caddaynaysaa maanta meeshuu joogo iyo sirkuu joogo. Waqtigii 2017 aniga naftarkayga siyaasadda aan kusoo biiray, ragga qaarkood oon kala tashaday ahayd oo haddee Ilaahayna ima qorin, laakiin waxyaalaha qaarkood oo uu ku taliyey iyo meeshaan ka gaaray waxay tahay waxyaalaha aan maanta natiijada weyn aan ka gaaray. Waxaan leeyahay mar labaad, reer Faafi, waa ducaysan tihiin. Ninkan gacantiina ayuu kasan ka bixin. Insha Allah, Saalax Yaquub, I wish you luck. Insha Allah adigana ba meel fiican baad gaaraysaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan haddana microphone ku soo dhaweynayaa Ismaaciil Axmed Qoryow oo ka yimid isagana jaaliyadda Coventry, oo weliba jecel inuu isbeddelka Gaarisa iyo waxaas aad u xiiseeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalayaal, dhammaantiin saa u dhantiin, xalfadan quruxda badan aad ka soo wada qayb gasheen oo aan ku soo dhoweynayno walaalkeen Saalax Yaaquub. Walaal, soo dhowow, dadkaadiyaa u timid, asxaabtaadiyaa u timid. Welcome to Birmingham. Waxaan halkan iskugu nimid inaan walaalkeen soo dhoweyno oo waxa nagu jira aan u sheegno, asna wuxuu ku jira inaan noo sheego oo maarata wixii maarata, maadaama aan qurba joognahay, aan mar walba wadankeena indhaha ku hayno, aan aad u jecelnayno wadankeena hormaro. Ani fariin qaasaan ku farayaa. Waxaan ka imaaday Soomaaliyaan ka imaaday, laakiin Gaarisana waa deganahay iyo nawaaxigeedaba. Marka waxaan jeclahay inaad Gaariso waxqabadkeeda inaad dib u eegtiin. Waxaan ilagu xantaa ama la yidhaahdaa markii Gaariso qofka laga soo doorto ama nawaaxigeeda inuu ka soo guuro, uu dego Nairobi, uusan dib u noqonin, dib u fiirinin. Marka walaalayaal, waxaan kaa codsanayaa adiga iyo madaxda kaloo kula midka ah inaad dib intaa u wada tashatiin, bal aad baag u fiirisiin magaaladii Gaarisaheed iyo nawaaxigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waxaan soo gaarnay hadda inaan usoo dhaweeyo microfoonka. Waad ka garanaysaa umaynaya, siyaasi Master Karuur Dhaqane. Karuur Dhaqane, soo dhawow.
Aada u mahadsan tihiin. Alxamdulilaah. Magacaygu waa Karuur. Nin reer Gaaris baan ahay, nin Saalax Yaquub saaxiib ahaayeen baan ahay. From Jaribu Primary School baan isla dhiganay. Wuu iga weynaa asagii ninkan Maxamed Nuur, laakiin dhallinyarada hoosaan ahaa. Alxamdulilaahi, maanta Saalaxow soo dhowow. Ummaddan meesha isku imaatay, dhallinyaradan, maamooyinka, waa dadkaada. Horta middaa ogow, meeshan maxaa joogtaa? Burra weli hadda Ingiriis baa joogtaa caawa, laakiin adoo maxaa iska matashaa adoo joogto, maxay ahayd Burra marka la dhaafo, Kalmagaala adoo joogto, horta caawa iska dhig.
Dadka imaada aad baa u mahadsantihiin. Qurbaha waan iska ognahay, waqti, caruur, shaqa, waa soo dadaasheen. Ilaahay maxaan ka baryaynaa inuu shirkan si fiican uu noogu baxo. Walaalkeenna waxaa waajibaada annaga inaan soo dhaweyno. Saa ogtihiin haddee nin siyaasi baane, siyaasina microfoonka hadduu qabto waa ilaa beri salaadii, laakiin waan soo yareen. Horta waxaan ku leeyahay, Saalaxow, soo dhawow. Meeshan dadka qurbaha joogo waa dad dadka jecel waddanka joogaan. Aad baan u jecel, soo ma? Aad baan u fikirnaa. Waa beri maxaa jirtaa, maxaan suubiyey revolutionkan Duqdeeqow aan ku aqoonsanno. Siyaasadda Gaarsan fiiriye, nin kasta wuu iska kibray, lacag iyo awood, dadku waa isku wareeray. Markaasaa hagaajiyey WhatsApp, waa ogeedeen Duqdeeqow gurigiisii loo dhisay meeshana ka bilaabatay magaaladan, ininkaa bilaawdeen. Duqi markaan u suubiyaa, duqa aabbahay soo muxuu dhahay, "Waryaa, adil 10,000oo kilomitar baa waddan ka maqan tahay, maxaa shaqo kaa dhigay maadanaada qabsateed?" Waxaan dhahay, "Aabba, waxaan u suubinaya ummaddaas ma ogi, anaga nimcaa haystaa, soo ma? Shaqa waan haysanaa annaka." MP inta muxuu nagu imaada albaabka? Horta midaasaan kuu sheegay, albaab MP waan yeesanaa, wasiir iyo waxaas Ingiriis dan supermarketka iskala wada maaragtay wax iskala doonnaa. Marka duqa marka nin kaloo taajirna way soo muxuu dhahay, "Niyahow, waqtigaas ka dhumina, dantaada qabso." Lugihii baa inta joogaan iyo shaqadii xamaalkii, laakiin maskaxda maxay joogtaa? Buraa iyo Dhadhaab iyo Madogaash, soo ma? Run soo ma sheegayno? Dadkan arki Saalax waa dadka dhaqaalaha, dadkan dibidaha joogo waa dadka dhaqaalaha Gaaris. Markuu nationalka lacaga laga soo qaado iyo mushaarka dowladda, dadka dhaqaalaha waddanka soo geliya waa dadkan, soo ma? Nin kastoo lacag buu diraa. Shaqo weyn baan ka haysnaa magaalada Garis County. Marka Garis dadka diasporaga maxaan iga codsanaynaa, Saalaxoo, message adaan kuu sheegayaa, magaaladan amba Ingiriis Aadan Barraan ku soo dhaweyne, Nadiif baan ku soo dhaweyne, Cali Qornaan, meeqaa qof baan ku soo dhaweyne, dad baan ku soo dhaweyne. Waxaan u yeelana waa walaaltimadaannada iyo madaxdaana imaa, waan sharafnaa madaxda, waan ognahay waxa jiro, laakiin runta haddii la sheego waa inay diaspora la aqoonso. Saalaxow, mid adigana waa aqoonsan. Maxaan kaa baryaynaa qofka diaspora inaa aqoonsato. Taa waan ka baxay, soo ma? Dhaqaalaha annaga xag ku jiraa, ehelka annaga xaguu joogaa. Xoogaagoo at least dadkan diaspora inay barnaamij loo suubiyo waa xaq. Taa waan ka baxay. Midda kale, gaaro maalin hore Gaar siyaasad baa ka jirtay, buuq baa jiray. Annaka markaan naga fikirayno habeeniyo maalin dadka annaga waan ka fikirnaa, because meeshan qurbaha biyaa la haystaa, maxaa la haystaa, caafimaad, ilmaha iskuulka waa la haystaa, waan shaqaynaa, dadna boodoo dhitaaqada annadu Ilaahay baa na siiyey. Laakiin dadka annagay baa baahan. Abaar baa ka jirtaa waddankii, shaqalaan baa ka jirtaa. Isbitaalka Gaaris, mheshimiwa, I know Fafi MP waa tahay, laakiin nin mas'uul ayaa tahay, awood baa Ilaahay ku siiya inaad la hadasho governorka oo shicibka Gaaris kan jooga Boodaay, Banaaney, Daanyeere oo anaan ka imaaday, Madoogaashe ilaa Dhadhaab, xaqooda la siiyo. Markay waxooda helaan annaka sooma hurdayno, laakiin markay aa maqasho kafta yar baana ku sheegi maysimuwa adoo shaqa ku jirto oo leedahay xisaab. Anaga nafteeda xisaab baan galaa, meeqaa anaa waa lagu siin pound baa un bedeli Kenya saacaddii. Adoo shaqa ku jirtaa lagu soo gelin telefoonka, rarab haa, heblow baa xanuunsan, emergency lacag inaad dirto. Biil markay diraan dadkan dibidahan joogaan, qarash kalana saaran oo caafimaadka ah. Kitui, Mombasa, Narok, countiyahan kale aan kusoo wareegay, wallaahi see u horumareen qof u horumare ma jiro. Gaaris annaga maxaan kaa codsanaynaa, mheshimiwa, oo si sharaf ah, awood baa Ilaah ku siiye, la hadal madaxda, isku keena, isku imaada. Haddana Gaarisa County horta maxaan u hambalyaynayaa Ruto. Ruto laba jawaadana siiye, wasiir Ducaale oo defense ah, Ilaah u barakeeyo. Cabdi ayuu siiyey, Dahayare wax baa la siiyaa maqlaay, dad badanna wax baan ka sugaynaa. Mandheera xisbi bay yeesheene, keegay cunayaan. Annaka su'aasha maxaa rabnaa?
Maxaan dowladaha oo qadnaa from 1963 up to now? Inaan helno soomaho jogoyn, inaan ka muuqano soomaho. Saalaxow, adigaa mas-uul ah. Reer diaspora maxay ku leeyihiin kaana codsanayaan? La kulan Nadiif, la kulan Ducaale, la kulan Madogashe MP, muxuu ahaa yarkii Banaanay saaxiibkay, la kulan Faarax Dawaara, waa ninka caanka oo aad maanta meesha runtaan kuu sheegay. Waxaan ku soconno marmar markaan aragno Soomaali aragno, waryaa wax isku tihiin nin loo Faarax Macallin ma garan baan dhahaynaa. Taasaa magaciisa ku qaadanaa. Midaana maxay muujin? Magaca kelix qofku waa lagu faana, walaalka waa ku fuud amba ku faan. Saalaxow, madaxda isku keen, nabad baan rabnaa annaka Gaaris. Dadka Gaaris degan waa hal qabiil, dad walaalaanna. Kan Madoogaasha ka imaan iyo midka Ijaara iyo midka Daanyeere hal waay. Dadka waa inaan ka daayno, Saalax, madaxda qabyaaladda. Waxa dhulka noo dhig waa qabyaalad, soo ma? Saalax marka backgroundkiisa naga sheekeeyo, iskuulka Jaribu aniga Kenya Baras ay iskuulood baa ahayn, nimanka way iga weynaayeen. Saalax Yaquub Jaribu iskuul baan isla dhiganay, asagoo ka shaqaynayo museumka iyo anoo journalist yar oo KBC ka shaqaynaya meesha iska bara. Waa I'm talking about 1998 mehed. Saalax aniga isku qol baan seexan jirna marka dambe, walaal saa u hel. Laakiin Saalax markaan ka hadlo, horta reer Faafi maanta 5tan sana ballan baan ii qaada Faara Saalax Yaquub Hangool wuxuu u qaban doona Ilaah baa og. Wax badan buu u keenanaa garar dabeecadiis. Saalax Yaquub aniga asaga saaxiibnimadaanada awowna wuu yahoo dhinaca ayeyday ayaa ciddan reer Saalax ah. Saalax waa nin degan horta, siyaasiyiinta kale uu ka duwan yahay. Waa nin degan, waa nin afgaaban. Ma aha siyaasiyiintan qaqaylinayaan buuq badan iyo waxaa ma jirto. Saalax kan maskiinka iyo midka yar, midka taajirka ah isku level. Ninkan waa nin caddaan, waa nin qurbaayo, waa nin soo maray adduunka meel kastaba. Equality hadda waa aragtay meesha caddaanka, humanity waxaa laha jiraa. Saalax kale ninkan waxa ka sadaqa badan ma lahan intaan la joogay. Koobkiisa koob shah uu haysto wuu kula sheegareen. Qabyaaladna ma aqaano Saalax Yaquub. Saalaxow, markaad tagto Faafi ciido kala duwan baa degan. Maxaa degan? Samoodal, Cowliyaan maxay ka degan yihiin dhinaca Lanjuqur, Cabdallaa degan. Saalaxow, maxaan kaa codsanaynaa dadka magaalada Faafi jooga constituencyga isku keen oo aabbahood noqo oo qabyaalad ka hormow.
Waxqabadka mataqaanaa ee hadda aad bilowday ee horumarka leh, wanaagsan, qalbiga fiican, isku soo dhoweynta odayaasha, shaqadii looga baahnaa dad kale inay sameeyaan ay hilmaameen yaad hadda bilowday. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad mataqaanaa hadda aad bilowdo sidii laiskugu keeni lahaa dadka.
Idriis, aad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad soo dhoweysay mudane Saalax Yacquub.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta waa idiin salaamay idinkoo dhan reer Birmingham inta meeshan joogto, dhammaan dadka ila dhashay weya dadkan meeshan joogo. Waana ku faraxsanahay reer Faafi haddana usii badan tihiinbo. Marka mahad khaasatan baan inii celinayaa. Waxaa waaye horta shirkan shir aan ugu sii talagalnana maba ahayn anigu baan dhahay war dadka guryahooda ugu tagta hal u salaanteed baan is lahaa. Haddana waa ilii fududeeyey, waxaa la yidhaa inta meesha joogto halkan aan iskugu imaadano, bal qadeer aan iska samaysano. Wada waa ku mahadsantihiin sida ugu dhaqsi badan oo aad igu soo halkan igu soo imaateen. Dhammaantiinna waa qaar aan isla kornay iyo qaar aan isla dhalanay ma meeshan joogaan. Shaqo yar baan u imaaday, shaqana ma ahaaday, howl shakhsiyan baan u imaaday. Muddo weegna waan joogay magaalada Preston baan joogay Preston. Weli igama dhammaanin. Waxaan malayn talaa Arbacada iga dhammaanaysaa, kadib waan laabanayaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Waan u laabanaya London Sabta soo socotana insha Allah inaan baxaan ku tala jiraa oo waddanka ku laabto. Marka waxaa horta qasatan waxaan salaan kadib, intaan salaanay kadib, waxaa waaye dee aniga nin qurbaani baan iska yahay naftigeyga. Qofka qurbaanigana waxaa waaye dadka had xagga siyaasadda ama loolanka ama Kenya xag joogaan, dadkiina in joogo diirad gooni baa ku haysatiin.
Annagu waxaaba ninka aan isku qiimeynan waxaaba qofka guuro xagga tagay, siduu u nool yahay, siduu u shaqaysto, siduu u degan yahay, siduu waxaas baan aad u laala. Maxaa dadka kale annaga isku minihin. Maalin walba hamigiisa waxaabay inuu halkaas ku noqdo, ama adigoo fiiw noqo, ama adiga carruurtaas la noqda, ama markay ugu xun tahay waxaad dhahaysaa markaad dhinto qabriga xaggaa lagu aaso iyo qofka dhacaya, maadaama ay niyadaadii iyo qasidkaada weyn waxa ku noqdo. Marka maalin walba waxaa ku diiroonaysaa un sidii halkaas aad ku aadi lahayd. Marka sidaas baan horta u aaminsanahay inaan diirad gooni u saarnaa intii nolol ahaan aan meesha ku laabtay, ama shaqa ha noqoto ama kii kaleba. Siyaasaddana siyaasooyin kale waa iniga dubnaayo, dee nin aa fiirsanayseen baan yaan ahaa. Taariikhda raad ma galay siyaasaddaas. Ani waxaan u malaya muddo 8 sanan loolamayay. Tookada labaad baa Ilaahay u guuleysiiyey. Tookada horena waan xarbiya, laakiin way socon weyse. Laba qeyb baad u malaysaa ama ay tahay dowladda waddankaas. Tun waa national government, tun waa county government. Labadaba aniga waan la shaqeeyey, tuna haddaan ku jiraa. Tii hore countygana dee qeyb baan ka qaatay, ilaa muddo 3 sano yaan la shaqeeyo wasiirka ah. Waxaan u malaya inta siyaasi ama madax had wareegeys labada khibradood ba aan leeyahay dad leh wuu yaryahay, waana fahansanahay waxay qaban karaan labadoodaba. Dowladda countiga waxaad u malaysaa markii la asaasay devolutionka in loogu talagalay dadkeena meesha degan reer waqooyiga inay noloshooda kor u kacdo, wax isbeddel ka dhaco. Fursad weyn oo aan umalayn ina soo marayso yaana soo martay. Anaad meeshaan ka imaadoo kale waxaa la bilaabay CDF waqtiga Aadan Sugow. Wuxuu ku bilaabay 60 milyan baa yay qaadanayeen. 60-ka milyan markuu soo galayo, secondary school may lahayn the entire Fafi. Qiimaha 100-ka milyan aan sheegi rabaa. 60-ka milyan markuu soo galaya ninka Aadan Sugow ah, hal school oo secondary school ah kuma yaalin Fafi. Primary schoolsna dee waa four, isbitaalna kuma yaalin. Within a period of 10 years, 7 years uu CDF qaadanaya, because the other 2 years CDF ma bilaabanin, 20, 28 primary schools yuu ka dhisay out of that 60 million. 28 primary schoolkaas, 8 waa full fledged boarding schools. Level 4 hospital, district hospital iyo Bura ka dhisay. Level 4 waxaa way isbitaal 5 national oo KNH, 5 waa Garis, 4 waa midka ku xigo, waa district hospital. And then there was Galmagala and Alinjugur oo iyagana isbitaallo weyn hayeen. He left five secondary schools yooga tagay. Waxaa lagu qabtay 60 milyan oo 7 sano la qaatay, that is 420 million. Water project, Garissa Water Project, waxay isku mid yihiin, isku standard yihiin Nyeri Water Project. Waa the most modernized water project in Kenya. Nyeri iyo Garissa, both done by South Korea. Afan Garissa. Nyeri Water Project waxay supply garaynaysaa around 5 to 6 million people. The richest waterworks weeyaan Nyeri, ugu lacag badan, ugu dhaqaalo badan, ugu shaqo badan weeyaan. Waxay isku standard yihiin Garissa Water Project. Garissa Water Project, as we speak today, shaqaalaheeda 8 month mishaar may qaadan. There has not been water for the last 8 years in Garissa.
Maxaa khaldan?
Shaqaalaheeda lacag may qaadan 8 months. Every time halaha yar ee biyaha la keenay, county government coffers hal laga sii qaaday. Isbitaalkeena referralkiisa wuxuu ka imaan jiray up to Mandera, even Mukambani, Kitui, Makueni, up to Lamu, parts of Makoe ayaa loo soo doonan jiray daawa. Today, if you go there, for the last 8 years, whether it was Nadif or Ali or Nadif again, I don't know Nadif haddaad waa cusub yahay ma dhihi kari, laakiin inta hore I'm just counting the last 10 years. The service everybody knows. Markaa meesha tagto, islaanta meesha ku dhasho, everything from syringe to everything doonaa lagu dhihi. This was hospital serving the lower eastern Kenya and the whole of northeastern and part of coast yuu serve garan jiray. Meeshii aan joognay levelkiisa hoos laga sii gaaray. Maxaa ka sii dartay? Social Disintegration bay nagu sii dartaba, such that now, and had my closest friend waa ninkaa ila socdo, Maxamed Nuur. He is uncomfortable working with me and I'm uncomfortable working with him, just because waa nin Cawlahane, anigana Cawdaaq baane. Ilaa shaloo dhan uu leeyahay sawirka dan ula qabto, because maalin dhow Deeqo waa dhisayse. You see now? You see now, and ninkan waa ninkaan isla kornay, everybody knows. Nin reer Gaaris oo ka saynin, nobody knows inaan nabalna walaalaa noola malayn jiray weligeena. Such that nimankan ay ila dhasheen, ay ila joogaan, isku hooyo isku aabba nahanay, laakiin asagaan kusoo degay. That's how close aan. Laakiin levelka disintegration IGAD because of county government imaata darteed, he feels uncomfortable working with me and I feel uncomfortable working with him. Habeenkii Deeqow aan meesha u joognay, the victory oo Deeqo hore, ani waxaa painful ugu ahayd Naasir Jofle dhicitaankiis, because Nasir has been more close friend than anybody else. Ninkan yani asaga yani wax noo dhexeeyey male. I could not, indhaha hataa waan siin waayey, just talking and telling him that pole. That is what waxaa keena waxaas county government. It's not national government. Qabiilkaas national county government aa keentay. Totally polarized yaa noqonay, that I'm treated as an Cawdaq person and this guy is treated as an Cawlahan person. Idinkana basically is the same. When I was growing up, buuladan ku dhex koray aniga waxaa la dhahaa Jaribu waay. The only family qoyska meesha, around 100 families aa meesha degnaan. The only qoys oo Cawdaq ah xaafadda dhex degnaan aniga, inta kale Cawlahan buu ahaa. And I've never sensed inay Cawlahan yihiin nimanka ayaga ah. Today, if you go to Madina, Burburis, exclusify, as you feel scared, cabsi baad ku mari meesha iyada haddaa Cawdaqta. If you go to Iftin, waa locked. Such that when Iftin Nadiif markuu ku jiro, Cali markuu ku jiro, waxaa la leeyahay Iftin biyo heli jireen. Burburisna biyaa laga gooyay. Kuwa ay leeyihiin hataas. Had markuu Nadiif soo galana, Burburis iyo Madiina biyaa laga helaa. Iftin biyo male. And maybe it's technical issues, laakiin everything waxa lagu interpret garan qabiila lagu interpret garanay. If you know an Cawdaq person becomes a governor and Makono Hospital ay daawo hesho, waxaa la dhihi ninkaas qabiil saa u sameynaa. So sometimes waxaa isweydiinanaa, is it worth it? Because meesha haddii isbitaal aanan ku haysanin, daawo aanan ku haysanin, biyo aanan ku haysanin, beero aanan ku haysanin, wax faa'iido magaalada wax ku dhismana aan jirin, because there are a lot of dad badan oo xoolo lahayn aa ka siisiin oo rich ahayn today in Garissa are very poor because of the county government. Either deen baa Cali geliye ama the former government of Nadiif aa gelisay. See? Cali baa shaqo dad qore, Nadiif baa shaqo dad qore, Cali came, he sacked small boys. Nadiif had imaade, he is in the process of sacking. That's what they're saying. Ilmaha ayaga ah naagay guursadeen, guryo yeesheen, all of a sudden 3,000, 4,000, 2,000 kids, boys and girls ba, their life is shattered, completely shattered. Because ninka asaga goormuu shaqo raadsan? Nin naag guriga u joogto, ilmana cunug ama laba cunug dhala, marka iyada those 2 years waqti intuu Nairobi ku aado, meel ku ordo, shaqo ku raadsado muu lahabo. He'll just start drugs, qaado bilaabi, derbiga liitona tunbuu fadhiisani. His life is gone completely. Waa nin lagu soo daalo degree wax la soo bari. Why? Because markuu Cali soo gala, Cawdaq pushed him, fuji Cawlahan. When Nadiif comes, maybe Cawlahans are pushing him, fuji Cawdaq. Anaga meesha rabnay. You see? So yani where we are heading to is a situation where markaa fiirsa adays, really, is it worth it? Yani inaan that course aan ku socon, it's not worth it, because waqti aa wadanka kale ama Kenya wax ku weydiisataba maba laha. When you go there, waa lagula yaaba, you are told, "You guys have 10 billion every year, you can do A B C D. Maxaad samaysan? Xamina samayn." If you go to Kericho, I mean, I was doing some contracts in Kericho and Nandi. Biyaha iyo isbitaalka iyo waxaas is non question, wax la isweydiin maba ahabo. The county government puts money in that. So waxaa waye programs ma laha.
Taas waa iniga leedahay. Marka annaga dadka waan jecelnahay, laakiin ayaga nama jeclo. Waxaa waye waxa inay haynaaba jirin meesha. You see now, because everybody knows waxa meesha u imaanaysa waxaa waye inaad nolosha kusoo noqoto, waddanka soo degto, then you become part of life. But we can't satisfy you with that. So inaan kaa cararno, inaan kaa dhubno, telefoonka kaa disano umbay iska annagaba dagaal ku jirnaaba. Alhamdulillah, now it's a bit better. I don't know whether the former government said it, but at least Nadif now we are, talks baa iska jira. I don't know whether he's going to take that talks inaan haddii aan positively u socon doono in kale, I don't know. But I hope maybe we'll talk and things will come out clear. When you're in this area, a lot of investment ideas ya maskaxdiina ku jirta, a lot, because indhaha ku kala furmayaan. Waxnaa sameyn, waxnaa sameyn, waxnaa sameyn. Annaga waxa dadka xag joogo, those things are not there in their minds. Shaqo qor, booliis qor, KDF qor, clerk qor, xafiiska DC ka qor, inta qor. This shaqo qor waay. The whole story is about shaqo qor. While iniga maanta shaqayni rabin. I know all of you, when you want to come back there, you want to open your own kiosk or whatever. Waxba idea wadata. Maybe you have 5 million shillings and that things will cost you 20, 10 million shillings. Lacagta ayada maanta meesha taallo haddii wax kale lagu qaban waayo, this is a fund that can be given to you as a grant hadduu governor fiican u jiro. Inta isku imaatiin inagoo maybe three, four different sub clans isku imaatiin, anaga faraan ahnay, waxaan wadanaa this office nooca inuu jiraa fiicneed in the county government. La yiraahdo, "Okay, come with your idea, we assess you and then we give you funding." Waa lagugu fiirin and you whatever. So because meesha leadership ma jiro, the national government is behaving the way it wants when it comes to the issues of northern Kenya. Every ministry in the national government has a project funded by World Bank. Social Service aa u xun. Ministry of Social Service has a program funded by World Bank oo loogu talagalay duqeyda. Youth waxaa jirta Youth Empowerment Fund oo World Bank fund garanaysa. Energy marka la dhaho, COSAP waxa la dhihi jira World Bank fund garanaysa. Agriculture waxaa jirta Smart Program waxa la dhihi World Bank fund garanaysa. Qaxootiga la dhaho annaga kay Dr. Deep baa jirta. Every xafiis walbo aad tagto in a ministry, there's money oo multi-billion. Ega dips out sii gasho, northern Kenya is getting some sense of that because projectka ninka u weyn iyo ninka maamuli waa un dad meel kale ka imaade. The design does not fit us. Waxba kama helin lacagtiida. For example, haddii waa maqashin kulli Dadaab iyo Lagdera iyo Fafi has money called World Bank. If you look at this design si loo dhisay, because dadkan intii lala fariistay lama siinin lacagtan see wax ugu qabsan laheen, weligood wax ma lagu qabanayo, because waxaa lagu dhihi, let's say this year waxaan siirinaa Fafi ward, waxaan ugu talagalnay 20, 30 million shillings, 40 million shillings. World Bank will tell you each village wax sii. So each village waxaa la siinaya 2 million, 2 million, 1 million, 3 million, 1 million. 1 million maxaa ku qaban? There's nothing. But if that money could be saarta ay yeeli lahayd, you could say maybe let's do a hospital ama Bura hospital oo kale aan 50 million, 60 million gelin, daawo aan ku sameyn, waxaan ku sameyn everything. But because our people were missing the desk, our leaders were not there, bas dad lacagtan in la cuno unbaa loogu talagalay throughout. Cunis un loo bangeeyo un. If you go to energy program, COSAP kan sheeg, the same, the same. Haddagaan soo socday, somebody called me and a member of parliament called me. There's a new program called Elimu Fund, Elimu what, Elimu Education, whatever, waa bursary oo hadda la bixin rabo. And they were telling me yani the amount of money loogu talagalay dhulkeena is small. Lacagtaas fundingka World Bank ka imaanaysaa qaxootiga, meelaha deegaanka qaxootiga kale loo badin rabaa. But yar kusir ahaan buu ugu sheegay. Marka waa la fariistay iyo constituency iyo Faarax iyo Lagdheera laga soo jari rabaa, meelo kale la geyn rabaa. Maanta o dhan waxaan farahaada la kala xadi. You run up and down, into orod, into orod, into orod. You get tired for no apparent reason. Laakiin waxaas umaana baahnayn maanta haddaan lacagta haysano oo county government and we use it equivalently, yani heerkan gaari lahayn is not something to talk about. Bitumen roads, 1 kilometer, lowest grade was 10 million Kenya shillings. If you want to do 100 million, 100 kilometers, it's 1B. And you have in 10 billion. Lowest grade of bitumen.
You can 100 kilometers, Dadaab to Garissa is 90. You can do a lowest grade bitumen road of 100 million and you are done. Everywhere carpet gareyn. Now you can't go to Dadaab. A 45-minute drive to Dadaab from Garissa costs you 2 hours. Lugaha ku kala jabaanaa tegi meesha.
Siiga.
Ah, you see now? But the funds are there. Piping water from Abaqailia, we did one during Nadif time. For Abaqailia to Hagarbul is 18 kilometers. It costed us 60 million shillings. Although we know it was extrapolated. Waa la weynaysiiyey lacagtaas yani, you know. But in the real cost, la fiiriyo, that could have cost around 35 to 40. So imagine you can pump water from Garissa town and take it to Diciso, take it to Hagarbul, through Lago, through what? Shimbiri, through what? 100 million keliya haddaa gelis, you can do that. Naagtan Ngilu, when she was the minister for water, kanaal ay kasoo ina hadaa aragto meeshan Kanyonyo markaa mari aad arki. Ya kanaalka meesha mari. Waxay kasoo jeedaa Masinga Dam up to Kitui. Waa 1,000 xoogaa kilometers. Today Kitui has maji oo buure. Maqli, we have been ministers. Nin baa hadlaya Karuruma wuxuu lahaa, "We have never been in the government." We have been in the government from 1963 up to today. Mzee Aras, Ilaah u naxariistee, was assistant minister. Hussein was a minister. Every government in Kenya, nin reer Garissa minister ka ahaa. Up to and including duqa adeerkan CGS. There is no government at the helm aanu ku joogin reer Garissa markii la dhaho. And there's nothing to account for up to today. Every time na saana nagu mari. Whether today we are Minister for Defense, or we become Minister for Foreign Affairs, or we become Minister for Finance. Yataniga lagu sheegay Minister for Finance waa dhulkiisa wax ka gaajo badan male up to today. 3 years Minister of Finance ahaa. If you go to Bubisa, meeshu ka yimaada, it has no water. There's only one school oo primary oo CDF lagu dhisay, and he's the one who was saying CDF la cancelo. Bubisa meel dhow ka imaada, tuulo la dhihi. And that guy in that area, two boreholes done by CDF, one primary school done by CDF. Egaas meel intuu istaagu leeyahay CDF hala jaro, dhulkiisana CDF keli wax looga qabtay, and he's the Minister of Finance. That is how yani priority-ga iyo qasidkeena aan u kasaynin dadka Northern Kenya. Understand? So equally meeshan waa saas. There's no much difference. LAPSSET hadda la sameeyey, it has been done. Uhuru has used billions of shillings. Uhuru has used billions of shillings on LAPSSET from whatever, from Lamu hadda ilaa waxay gaarsiiyeen Modikari roadkiisa keeneen, laakiin waa iska af, billions uu Chinese ku siiyey, waa murram, it's not bitumen. Gaari kuma socon karo. Nin maalin meesha lagu qarxiyey waa iska carra. Intaas project ku ekeedbo. Kana leeyahay laami baan saari, muu saari doona, nobody knows. You see, ma laami saari doona in kale. Marka waxaa dhul un every place oo Kenya ah oo dowladda shaqo ku qabatana, there must be a compensation for it. Landka isaga ah. Annaga hadda waxaa la sameeyey the solar, waad maqasheen Raya Solar, soo maho? 200 and, 100 and something hectares of land worth around 3 to 4 billion Kenyan shillings. Waa grazing land yay ahayd. Up to today haddaa weysato compensation, wax ku compensate gareyn ma leh. Solarga waa 5 kilometer dhinacan, 5 kilometer dhinacan, the whole of Fafi uu dhexmari ilaa kii kale aan kasoo bilaabay Ijaara. Compensation haddaa weydiso, waxay ku leeyihiin guryaha sawireen meel wax guriga aniga ku dhisan waxsan waa 50,000. Guriga ku dhisan Dhiciso maxaa kii oo Kodkote maxaa laga values maxaa way waa 50,000. So the whole program ay ku bixin rabaan markay u badan tahay 50 million, and that's the land la rabay inay ku fund gareeyaan, ay nagu siiyaan compensation around 10 billion iyo ka badan. You see now? Because waa reer Bao yaa kula waay, reer Bao yaa kula waay nin xaqisidkaas iyo because lacagtaas anaa nagu filaan lahayd. Every project qaxootiga dhulkiisa la dejiyay, we have never been compensated. Hadday deen ku leeyihin Dr. KDD baan ugu siinay deenta, ayadoo hataa inii sheegay village villageska ahayd. If you go to all the NGOs working there in UNHCR, aga aragtid waxaa ka shaqeeyaan 16. UNHCR is the funding organization, both the Dadaab and Hagadera. Waxay ka hoos shaqeeyaan 16 implement agencies wax la dhihi. These are other NGOs.
Waxaa la rabaa marka UNHCR ay meel soo degto, because shaqada iyad ma qabanayso, transfer of services sameyn. Waxay shaqadu u dhiibi local NGOs. That's how it was working in Bosnia. When they came to Bosnia, ama today in Syria, the NGOs which are there ee UNHCR fund garan are local NGOs from that place. Islamic Crescent of Syria ama hadday noqoto Bosnia, intaasoo qurjo qurjo ku qoran ee lacag siin. Annaga all the NGOs meesha joogaan la siinaya waxaa waye Norwegian agency, Danish agency, heblow agency oo dibadda ka yimaadeen. Even Red Cross oo waddan ku jirto is not, kuma jirto. If you go to xaradaas maanta, every NGO, the top five six people meesha joogaan oo u weyn waa from down Kenya for the last 30 years. Qaxootigii annaga hadda lama kala kasaa, isku mid baan ahnay. We are treated equally the same. Host community meesha jooga, either from Dadaab or kii kale, ayagana waxa kuma haystaan. Qaxootiga actually naga fiican ba had oo yani Soomaaliya ka keenaan ba at least much better. Had they are saying they are going to open the border, we have a lot of confidence in Ruto, but ma sida hore u noqon doona, ma isbedeli doona? Allahu aclam. It's not something to be excited about so much. It's our government, waan soo dhisnay, but you know the same people ba yaa meesha fadhiyaan. Asaga hataa how good he is, you can't know, because the CFRs, the directors and the policy makers are the same team hoos joogaan. There's no much difference, and that is why we are lacking. The policy team ka hoos joogo is what is influencing the government decisions. Had we cannot become teachers because waa inaa haysatid C grade and above, weliba cluster subject aad sii qabtid. You can't get a C grade. Had the boy in Alinjukur Secondary School and a boy in Kirinyaga Secondary School cannot get the same grade, because this guy, the 4 years from standard 8 to fiican loo soo baray. Ninkanna 6 years he had no teachers. The whole of Alinjukur Secondary School, there are only two teachers. 340 kids, only two teachers, TSC. And you expect him to get the same grades with somebody from Kisumu Boys, a school which has over 40 teachers, 50 teachers. Systematic segregation for centuries yaa meesha yaalaan. You do an exam, the stand, no, all of them, we are done KCPE. The exams we were doing, we know we were not, kama doqonsanin nimanka adaga, but like waxaan gaarnabu you cannot get. Why? Better grade. Why? The exam itself was exam designed to fail us. Waa exam designed to fail us. Exam loogu talagala waaye 11, because if you see to, for example, if you go to science agriculture, iga fiiriso kale, ama let's go to a passage in English test lagaga qaaday. The passage is a market. The market is in Kerugoya. Soma Sumsao, you are told to read a passage in English, KCPE, and the passage is a market in Kerugoya on Wednesday. The Kerugoya kid and Kisii, they know what Kerugoya is.
Yes.
And now you'll never see a passage of a market in Galmagala.
Yes.
So you don't expect to get the same grade.
Yes.
Yani basically ka fiirisid isku ma noqon kartiin ba ninkan. Agriculture, they draw a cassava. You have never seen cassava in your life.
Ma arkin bale.
Inta ku aragtay cassava adi?
Ma arkin.
There is no camel drawn there. The exam itself was designed to make sure to fail us. Mar hadda education lagugu soo cunana, always society waa ka dambeyn. Hadda boqolkaa bilyan kale hadda education la gelin lahaa maanta and take around 60 to 70 boys for medicine in dibadda la geeyo, ay sponsor gareys, or engineering or whatever, nagu filan annaga. Law way ay fureen. You go and do law. Markaa soo bogtid, waxaa lagu dhihi you have to go to Kenya School of Law. For you to be educated to Kenya School of Law, waa in English haysatid B plus. They know somebody from northern Kenya to get a B plus is not there. So certificate waa haystaa, you will not practice. Everything waxaa waye yani society circles and springs and nails ay yaalaan oo adeeg badan, and equally this translate to the government, to the parliament, to judiciary, to the police. Aniga waxaa waye most of you, you have my contacts. I'll try as much as possible inaad telefoonka nagu dana gaad imaatiin. Markaad imaatiin, insha Allah will help you out. Markaad malaaga soo gaartiin, of course, markaad soo degaysiin soo socodsiiya. The easiest thing that I can do for you is gaari inaan ku sii airport kaaga soo qaado. That's waxaa kale aan kuu tari waaya. Wara gaari inta Islii aan kugu dejin, gaari alaabta ilmaha kugu qaado, Islii lagugu geyni, soo ma? That's the only thing ku soo karo. Taas iyada I can help you with. Now there's an office uu create garay ninkan, waa aragteen kuleyto, Office of Diaspora.
Waa aragteen soo the president, madaxweynaha, xafiis oo wuxuu create gareeyay oo diaspora office oo PS leh. And in the parliament is a committee for diaspora. The issues of diaspora iyo waxa waxaa la rabaa inaa ka muuqatiin xafiiska asaga you guys get contact with it. We'll try as much as possible anagana inaan bal dad iniga ka mid ah aad ka heshiin position. We'll talk, annaga isla hadlayna inaan position iniga siino meesha iyada aadaan uga dadaalayna, laakiin arrimaha oo inagu saabsan diasporanimadana ka muujiya. Of course they'll be coming round, way soo wareegi doonaan. Constitutionka Kenyana aad buu u yar khariban yahay. For example, the issue of saying a CEC cannot be a dual citizenship, a member of parliament cannot be a dual citizenship, every position cannot be, that is nonsense. These are things you should raise us because dual citizenship does not affect your performance. Does not affect your position. Presidency, yes. America or president keli yaa la diiday dual citizenship. All the rest can be dual citizenship. So these are things you should say ka bedel. Ma maqli? So these are things you should raise up. Iyo lacagahan lacagihiinan aad soo diraysiin oo kale, hadda dad qaar lacag badan soo dirsan karaan. When they want to do investments, banking, ninkan wuxuu sameeyey, Uhuru did a lot of restriction on banking system. Wax uu Kibaki uu suspend gareynayo uusan jeclayn because Mareykanka ku qasbayay in la restrictionka faraha badan la sameeyo. Kibaki wuu diidanaa, but Uhuru wixii uu sameeyey, those are things also you should talk to, because you might be having 100 or 200,000 or 1 million US dollars and you want to invest, in lagu dhaho ma soo diri kartid ama lagugu dhibo kale. It's not there. These are things you should raise up in that office so that those things, restrictions kale, exception in la siiyo lacagaha aad keensatiin, ilmihiinoo kale automatic citizenship inay helaan. Issuesaas aad inaad usoo bixisiin baa yaa la rabaa, oo hataa markaad waddanka soo gelaysiin adoo British citizen wadato, leenka aad geli Kenyan aad soo gelayso, not different whatever. Bagaga la imaanaysiin, dharkiina la baari, ati laba shaar haddaa wada tax bixiya. Those are things you should raise up. In airport saa inagula dhiban, inay welcome gareeyo, soo degtiin iyo waxsaas. Investment opportunities in la siiyo that you can invest, that you can register a company. Meeshan xafiis inuu jiro, registration intaa ku sameynay companygaada, companyga asagoo kacsan intaa ka qaadi xaggaa geenays. It's not necessary you have to come to Kenya and do whatever it feels like that. So xafiiska asaga, but we'll try also to make sure inaa wax ka heli kartiin, laakiin inigana ku xirnaada. Basically xafiiskaasna dadka loogu talagalo waa Soomaali iyo dadka kale. Soomaaliya u badan diasporaga la sheegay waa Soomaali, waxa soo raac waa Kisii iyo Kikuyu. Those are the guys dibadda soo jiraan. So inigii meesha joogtaan, hadduu nimanka maanta o dhan ni wareejiyo, wax macno ma leh. Waxaa siida take your chance and make sure that those things, and we are there to help you out, whatever it is, insha Allah. Governorga markuu inii imaadana waxaa annagana marka xataa imaatiin hata try to make a meeting with him and tell him this what you want. Midda kale, nimankan hadda reer Soomaaliya waxay inaga fiican yihiin, anaga aan ku aragnaa, I know that iniga wax iskuma darsatiin, and actually hataa anaga dadkan Kenya wax iskuma darsano. Hadda nimanka Islii dhisaan arkaysiin waa 100 qof yaa ninku halal milyan keena, 100 milyan bay isku noqon, markaas dabaq la dhisi. Annagana anoo 50 haysto iyo ninkanoo 20 ama 50 haysto oo baloor ma isla gadan karno.
Waan kala dhumanaa.
Aan kala dhumanayna si xun. So maskaxdiin investmentkaas back isku daya. Hadda people Lamu Port hadda la furay. One of the things aad samayn kartiin is xoolo gata, safriya, isku darsada, lacag isku darsada. Cumaan oo kale iyo they really want xoolahaas ayaga ah. So annaga naqaanaa inay wax isku darsada, even that doesn't mean a lot of money. 10 million shillings is enough for a shipment, 15 million shillings xoolaha ku qaadaysiin, Lamu ka safrinaysiin and you goes. So projectahaas oo faraha badan baa iska jiraan oo aad samayn construction kan iyo waxaan ku daalaysa, a lot of business baa jiraan oo laga samayn karo waddanka sida ah. Some of the sectors you make money out of it was schools, your hospital, health. If you go and South B oo kale guri aad kiraysatiin, mashiimaha deen baa lagu qaataa, x-rays, all those things deen baa lagu qaataa, dadaa diyaar kugu siinaya yaad qaadani, waa furani, beds ku dari, an investment of 10 15 million shillings, you are done with a very good hospital. NHIF aa geli, you make your earnings. Duurka Machakos aad tegi, school aa xirani, secondary school, macallin nimanka cadaama meesha joogaan qaada, two or three nin inaa qaada, meesha geeya, iskuulka cadaana manage gareeya baa la dhihi. And IGC system, we pay 400 500,000 for our kids. Xataa Hindi iska jooga meesha oo la geynayo. Soomaali waxay barteen Hindi bay geynayaan meesha, nin Hindi sanqada ka hadlaya meesha iskuul manage gareeya baa la dhihi. What about iniga cadaan hadaa geysiin? You see? Ah, and dhulkan intee ka qaban? Machakos waa very cheap. It's not far at the river. Waa very cheap.
Ingiriiskan ka hadla baan geenina.
Ha, wilan geenaysiin Machakos akbarin dom room oo qurxanaysiin bes, whatever it is.
Jaamacadahana kusoo xiraysin. So meeshan waa psychology, wixii waa haysiin, laakiin you are not thinking outside. Laba qol oo Gaaris lagu dhisay iyo small small things, you see that? So those are the things. Isku xirta. Don't wait somebody inuu ama shaqo inii siiyo ama kii kale. Everything, resource and the mind and everything is with you. Soma marka inaa nagu soo waa mahadsantiin. Aad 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 u mahadsan.
Muxushimo, aad baa u mahadsan tahay. Waxyaalo badan oon rabay inaan muxushimogaas weydiiyo alrest jawaabahooda wuuna siiyeyba, oo ka mid tahay investmentiga. Aniga ahaan haddaan iska hadlo, Yurub waxaan joogaa 32 sano. Labada sano ugu dambeysay waxaa u badnaa Africa, especially Kenya u badnaa. Waxyaalo fara badan oo soo arkay oo businesska ku saabsan oo hadda uu idin sheegaya oo laidinku dhalisan yahay waxaa ka mid ah dadkiina ka yimid, maxay ahayd, weliba especially wadanka Kenya ka yimid, opportunity u leedihin, luuqadii waa ku hadlaysaan, wadankiini waay. Aniga suuqa Gaarisa waxay idinka siinaya example yar. Afar arbacaan tegey, arbacada suuqa lo'da la gadaa. Afar arbacaan tegey, arbaca kasta waan tegaya, waa hayaa iyadoo duuban, waa idin hayaa. Marka dadka waxay ka soo qaadaan, muxuu ahaa, magaalada ma aha, dadka ka bic mistara waxay ka keenaan, maxay ahaydeen, dhinacan, muxuu ahaa, Dhobley ka keenaan. Ha, marka way keenaan magaalada. Halkii neef waxaa laga 3000 oo Kenyan laga helaa, waa around $30 waa. Marka ninkii $30 100 neef gas keensada oo $30 lacag fiican soo ma? $3,000 waa. Haddaa wiigii $3,000 Gaaris ka samaysid, bishii meeqaa samayn kartaa? Waa su-aasha. Living Gaarisana waa iska raqiis. Taa way jirtaa. Waxaa kaloo jirto aad loogu baahan yahay xoolaha. Dad baa intay qaadaan, mukaanbaa intay qaataan, dibida yararka laba jirka gataan, 25,000 ilaa 35,000 u joogay markii ugu dambeysay. Way qaadaan, dhinac kale geeyaan. Adi 20,000 kugu fadhiya, 5,000 aa ka faa'iidaysaa, dad baa ka faa'iida. Haddaa laakiin intaa qaadid oo meel lagu naaxiye geysid, aa kasii fiican. Waxaa kaloo jirto, waa arteen dee nimankan wadaadada kolba meel furaya. Hadda intay maraysaa Nairobi, Sycamore waa loo aaday, kolba meelaa la furaya. Hal acre hadda wuxuu maraya, maalka wuxuu maraya wax yar u jiro maraya. Hadda halka acre 100,000 maraya. Kitani meel la hadda la degaa, Soomaali degayan, waan soo arkay. Wixii opportunity business ah mar kale aan ka wada hadli doonaa insha Allah. Waa fursado badanaa jira oo ani aan soo arkay, ani ahaan soo arkay oo jirta waddanka. Marka su'aalaha ugu horeeya oo hadda su'aal aad qabtaan oo aad weydiinayaan ku horreysiiya, ayaa su'aal qaba?
Majomba, waxaan ku weydiiyey horta wixii baahidii aan qabnay oo aan ka arkaynay Gaariso ool waa ka wada hadashay, sidii anaga u dareemaynay ayaana u sheegtay, adigaa sheegay. Su-aashii koowaad, sidee ku xallin karnaa baahida ayadaa, maadaama Gaarisa ay tahay markii la yidhahdo dhulka Soomaali meesha u magac dheer oo Soomaaliya haddii la yidhaahdo Wajeer, Madheer, waxa waddanka Kenya, laakiin Gaarisa u magac dheer. Qofka Soomaaliga Gaarisu ku seexdaa, ku heesaa, ku gabyaa. Baahida markaad taga fiirisi dhex tagtidna, biyo la'aan, jid la'aan, nabadgelyo la'aan, intiiba hadda adaa sheegay. Marka maadaama hadda aad kursiga ugu sarreeya ku fadhido, ragga ku fadhiya aad mid ka tahay, sideen lagu xallin karaa?
Mheshimiwa Hon Saalax Yaquub, waxaan weydiinayaa, maadaama hadda aad u arrimo badan u taabtay, midda hadda ugu daran waa dhanka biyaha. Maxaa yeelay wuxuu na siiyey, for example, Nyeri iyo Garissa inay the top one ay yihiin. Marka arrintaas iyada, maadaama we have a river in Garissa, arrintaas iyada ee mheshimiwaga waxaan weydiinayaa sidee arrintaas iyada looga bixi karaa ama magaalada ay biyo ku heli kartaa ilaa Madogaashe, ilaa iyo Danyere, ilaa iyo Faafi meesha u dambeyso. Marka arrintaas iyada, maadaama dadka dhaqaalo way haystaan, dad qaar waxba ma haystaan, biyaha yaa ugu daran. Marka mheshimiwa waxaan weydiinayaa arrintaas biyaha ah iyo xagga caafimaadka, maadaama waxyaalo badan uu taabtay dhanka midda dumarka markay umulaan oo kale, there is a big problem in Garissa. Marka arrintaas iyada ayaan weydiinaya mheshimiwa.
Mheshimiwa, aad baad u mahadsan tahay inaad noogu imaato meeshan. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Caqabado badan baad mataqaanaa, waxyaalo badan baad yaad soo tirisay. Taasna waxaa weeye waa wax aad soo aragta wey. Annaga xag ma joogno badanaa. Waxa ka jiro waxaan ka maqalnaa un miidiyaha iyo qofaa telefoon u dirtay iyo waxaan baan maqalnaa, laakiin ani dhowr jeer aan xagga tegey Buleftin. Mostly waxaan maqle waxaa jiraan group la dhaho Scott Chafu, Scott Chafu, soma garan, ngeta lagu qaban ngeta.
Waa gurigaaga luuqiis, waa ina hebel, ina hebel, ina hebel baa la dhihi karaa. Wax meel kale ka yimaada maaha. Marka taasna way jirtaa horta, waa part of nabadgelyada ka tirsan tahay.
And horta aad u mahadsan tahay. Mostly welcome as a mheshimiwa. Welcome everyone. And my only concern in Garissa when I went last time is just to, in terms of the youth, dadka ma ka shaqeeyaan. And waxaan ku arkay, one thing I've seen is that people shaqa la'aanta ka jirto maxaa waaye, some of the things are self-imposed. Markaan fiiriyo and Mukambada, markaan fiiriyo all the Wakambas, markaan fiiriyo people are coming all the way from there, they come into work in Garissa farsamada, and there's no any foundation in terms of colleges, in terms of, say, and high schools. Inta maxaa qabnaa? Apprentice. We have apprentice here, but we don't have anything that will show in Garissa dadka and iskuulaha that will be able to develop them. The only thing that people say there is and make it ilmaha make it and high school business waxaas, like in courses which are more technical, maybe wax lagu like brick work oo kale, si brick loo sameeyo, si loo sameeyo and all these things way ka faanayin, but that's where the money is. 60% or 70% markii aad guri dhisayso, you give it to qof Mukamba siinaysa, you get it? So we don't have that thing at the moment. So please, and one thing I just want to instill in you, how if you can go and give that in terms of the schools, haddaa samayn karto program or like apprentice, like a brick work, like any other work, the foundation wax la dhisayo, farsamo la dhisayo, that could be good thing for dadka la barayo. We have polytechnics there, but those polytechnics, I don't think they are more function fiican ma bixiyaan. Laakiin that's the main thing haddaan fiirin lahaa, because if we instill this thing in the youth at the moment, dadka from in juniors ka, even dadka weyn, mature guys, haddaan fiir haddaan siino. And now at the moment I'm a lecturer at the university, maxaan baraa mature people, maxaan baraa youth, aan baraa all this kind of aan baraa. So if we give them this kind of installation aan siino, hadhow iyaga gacanta ku shaqaysanayan, they can be able to work for themselves. You see, iyaga gacantooda cunayan. So this is the only thing mind are they in your schools had, let's say in Fafi in there, have a program, apprentice, and I have the foundation there. I can be able to give you all those notes, everything I have it.
Horta biyaha countiga shaqo ku leh. Biyaha Garisna waxaa way, if you see the supply system, one waa intake from the river, meesha oo because county horaan la shaqeynaya and I know quite some story about the whole thing. One waa intake, meeshan hore BC-ga uu degnaa, meesha biyaha laga soo dhuuqaa first webiga. Then there's the treatment plant oo ku yaalo suuqa xoolaha, and that's the second component. First component waa intake, second component was treatment plant, third component was supply distribution weeyaan. Intake is 100% perfect. The only problem is electricity, korontada, because korontada ku shaqeynaysa, korontada la gelin waayo ama la bixin waayo, is dead. During the first Nadif government we bought, waxaan soo gadnay generator worth 75 million shillings. So in shidaal loo waayo ma oga horta meesha. That's the only problem there it has, as I knew before. The second part is treatment works. Treatment workska were good. I can say 70% are functional. The main problem Garissa has at the moment was distribution. Distribution is the problem. Distribution waa tankskaas iyo piping, tankiyaga dheer dhisan iyo piping. So the main problem waxaa tankska dhisan iyo pipes, pipeskan dhulku jiraan. What happened is, horta one thing, problemka weyne meesha jira waxaa waaye competent and technical staff kama shaqeeyaan Gawasco. Human resource failure baa jira meesha horta. A technical person oo wax fahansan oo meesha ka shaqeynaya, hadduu ka shaqeynana, he is not given the enough tools to do that job. Mar Gawasco pipeyaasha magaalada ku jiraan waa PVC pipes, waa caag, wuuna yaryar yihiin. So most of them horta waa obsolete. Waxaana aad nafta u keena geedkan ay dhahaan madenge, wuu dilaacini, inafunga. That's one section. So pipeyaasha horta in la bedelo is one of the things lagu fiirin lahaa. The other thing is main pipe weyn naftigooda ayaa guryo lagu dhex dhistay, guryo lagu dhistay. Markaan meesha ku jirna, task force uu Nadiif sameeyey, I was the chairman of that task force markaan wasiirka ahaa. We went to Bula Mzuri, pipe aan soo raacnay, pipeyahan weynna valve ka qabaan. Saa u soo soconnay, meesha uu marayay guriga ku dhisan dukaama ah. So hoosta ma la xira moogo, you don't know. So meesha guriga ku yaallaa pipe.
We've signed three more houses in Bolodowale ADC oo pipe korkiisa guryo ku kordhisan. Smith eh.
Foundation.
Kulley way gooyeen. You don't know. May most role ama wuu go'ay ama kii kale. So distributionka problemkaas haysta, ama wuu go'an yahay, ama madeenga baa xira, ama wuu yar yahay, ama kii kale. So new distribution system buu u baahan yahay iyo competent people who can do that job. Haddii intaan la haynin maanta oo dhan, waxaaba hitan kii kale inta wax laga sameyn hala yar, inta hala pipe laga bedelay, inta hala laga bedelay, inta hala laga bedelay, it's not gonna work. Iyo korontada. So taasaa problem. Meesha nooga fiican Nyeri waxaabay they had technical team oo loogu talagalay oo ku shaqla. It's managed by the CEO of Nyeri Water Works is an engineer. Annagana the CEO of Waterworks Futol has never been an engineer. Yaa ku xogay yarka Cali Bino uu keenay, he has never been an engineer. See iskula shaqayn kartiina qof u weydiiya dadkan?
Arrinta kala qoqonaanta micnaha.
Ha, gaar see lagula shaqayn karaa? Dadka isku maskaxan baa isla shaqayn karaa. Luckily hadda horta three of us in the parliament today, four plus Udgoon, waa dad dhalinyaro oo at least wax fahmi. Ani iyo Bananey, we have been university mates and a great friend. That's the MP for Lagdera. Ninkan sheekhuna nin aan saaxiib aad una college you have seen on YouTube, aan saaxiib aad unahna ani as a person. Yarkan senatorga ah is a very cool guy. Yarkan xaaji u dhala nin qabiil waxa ka yaqaana ma aha, nin mas'uul oo aad u fiican waaye, macquul ah oo qabiil qabiil waxa sii yaqaanin, and he has the people at heart. Dadka waxaa weeye inuu dadka wax u qabto jecel. But maybe if the governor works with that guy, he's willing, asagaan isku kaka keenaa oo badi is a good guy. So intana dad dhalinyaro isgargaartaan ahnay, but inteeni waxaa haddana nagu jiraan duqa Faaraxa iyo Aadan Barro madaxa iyo Nadiif, waa another class. So that class iyo annaga now saan ku heshiinay ku xiran tahay. You see now, if they ah if that class ay ogolaadaan that we are leaders and they really to work with us, things will move forward. Laakiin that class hadday u pave garaan, because they have been in the system for a very long time. Like Farah has been in the system from 1992. Duale has been in the system from 2007. Nadiifna waaba nin asagana kii kale ah intaasoo sano kusii jiray, naga weyn. So haddii intaan isla fariisano ee ayagana accept garaan oo ideas ay qaataan, annagana aan respect garano, then things forward. Laakiin haddii ayaga, because ay systemkaas waa systemkii qabiilkii waxaas kusii kala baxe, annaga laakiin waa easy, waa dadna la qaban karo oo qabyaalad hadda aan saa u sii very raw muu karin, qabyaaladeenna may karin. That's what it means, as opposed to maybe kina Faarax iyo Aadan Barre iyo ayaga waa dad system kusoo kaceen. So that's the difference, but we'll try as much as possible na annaga, but at least we do. Farsamada waxaa waaye Ijara has a full TVET, waa technical college. Balambala has a full TVET technical college. Dadaab, I think, is having. Fafi iyo yaa dhiman. College sort la'aan ma aha. Polytechnic kii kale everywhere polytechnic wuu ku yaalaa. Polytechnic waa iska certificate, laakiin TVET markii la dhaho waa high notch higher, waa diplomas and above. The government waxay bixisaa, government every constituency ayaa la siiyey xaq in loo dhiso TVET. So Fafi oo kale 100 million ku dhawaada u taalla, waa loo dhisi rabaa every time. Dhulka ani liga sugaa inaan keena aan dhiso. Waxayna fund garana one faculty of engineering. You can say, "I want mechanical engineering or civil or electrical," dowladda fund garan. The rest you keep it from, you get from. The problem now is dhalinteena lagu kari lahay waxaas iyada. Totally, that's where the money is. Totally cultural, totally macallimiintiga keena lama waana macallin. Totally cultural change aa loo baahan yahay. An electrician oo wiring sameynaya in Garissa, one room wuxuu ku sameeyaa at the rate of 18,000 to 22,000. Wuxuu ku qaban shaqada iyada less than one hour. Waa $150. Wuu ku qabanay one hour ka yare yuu ku qabanay. A day wuxuu sameynaya maybe 10 to 12 gurigu koronto gelin, waa wiringka ugu wad keli u gelini. So a day he makes like $2,000. Ninka yaw plumber sewage-ka saacaddii wuxuu ku shaqeynay 1,200 yuu ku shaqeynay saacaddii yuu ku shaqeynay halkii uu pipe ku sameyn a day. So a month wuxuu qaadanay like 1200, around 50,000, 60,000 Kenyan shillings. Waa plumber wasaqda waay. Marka waxaa waye dadkeeni waa lagu kari lahaa. Mid walba wuxuu ku dhahay hadda waxa ii yaalo oo applicationka soo codsadeen oo bursary iga rabaan, community health wax la dhihi, human resource wax la dhihi, supply wax la dhihi, waxba waxay ka daranoo very easy ah. Fiiri, feeska waxaa bixinaya parent mugta. Adi cunugaada markuu kuu keeno u dhaho waxaan aadi rabaa community college, waxaan rabaa inaan sameeyo community magacyada development ama waxaas ama international relation ku dhaho, inaad dhada kama bixinaya waraan waxaa aada electricity 6 bilood kusoo qaado electricity, 15,000 baa iga bixi, kadibna lacag ku shaqaysan in la dhaho. Ha refrigeratiga Garis niman mukaambaa wareegaan oo guryaha u sameeyaan refrigerator, talaajooyinka.
Halkii talaajada 4000, 3000 buu ku sameynay. Halkii maalintii wuxuu wareegi intaasoo talaajo, xaafaduu iska wareega, gaarigiisuna wato. Waan kuwana aragteen Ingiriiska gaariga ku wataan alaabtooda, soo ma arkin? Oo electricity on hebla engineer on call ku qoran. Waxaas waa weliba kibir uu kugu sameynaya, kibir uu kugu sameynaya. Lacagta meesha ku jirta Soomaali maba yaqaanaan. Cunug walba wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiyo, uu sheekeeyo maanta oo dhan, si aan duqeydeen maaragtay fadhi ku dirirka. Waa fadhi ku dirirka la casriyeeyay waay. Anaga now as an MP, that's what we are telling my people. I'm telling them, ninkii ani electricity waxa aada, I'm giving them full scholarship. I'm giving them pocket money so that at least bal aan ku jiido inay aadaan. Macalimada naftigooda diidan yihiin inay rabaan. Macallimiinna waa la'an. We are telling them we are going to give you 100% full scholarship for teaching. Every time school furisan, no more pocket money aan ku siini. Mana raban inay aadaan. Una haystaa gradekii. Waxaan ku dhahay Kampala aada, waa inaga bixinaynaa. Ma rabaan inay aadaan. Waxay rabaan wax yaroo ma aragtay meeshan oo shaqana dhow u helayn ayaa la rabaa iyagoo dhan. Marka in naftiin ilmi markaa la hadlaysid, ilmaha fees inaga bixisin sooma? Mostly your brothers and sisters inaga ka bixisin. Don't pay fees for somebody who is doing international relations. Haba siin ba ka bixinin fees. What you tell him, I choose for you, go to NITA, do engineering certificate. Go to technical college, do masonry. Waan kaa bixin dheh. Laakiin ani cidda daarda inaan lacag ku dhumiyo international relations, siwezi poteza, afadhali duqdaan 200 u dhiso. Inta lacagta kaa dhumi. Sumsao? Ha, lacagta kaa dhumi. Ha.